بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Ataa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo uu iska lahaa Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami, Allah u naxariistee. Waa kii kitaabku su'aalo iyo jawaabo ahaa. Waxaan maraynay su'aasha 49aad. Shiikhu su'aashan buu maaragtay isweydiiyey: maa huwa tawxiid arububiya? Rabbinimada oo rabbi lagu keli yeelaa iyo rububiyadii oo keli laga dhigo, alla lagu gooni yeelo, muxuu yahay tawxiidkaasi? Huwa aliqraaru, waa in la qiro ama waa qirideh. Huwa tawxiidkaas rububiyadu waa aliqraaru, waa qirid aljaazimu ee go-an bianna Allaha tacaala, in alle sarreeye oo ceeb oo dhan ka hufnaaye, rabbu kulli shayin, wax walba rabbigoodii inuu yahay, kii isagu abuuray. Wa maliikuhu uuba sheegi doonaa, wa maliikuhu kii hantay inuu yahay, waa maaligii baa laga wadaa. Wa khaaliquhu kii abuuray, wa mudabiruhu kii maamulaayey, walmutasarifu fiihi ku tasarufaayey. Lam yakun lahu shariikun fi lmulk, alle wax la wadaagaa ma jiraan hanashada iyo lahaanshada. Walam yakun lahu waliyu min adulli, allana ma uu lahaa midu gargaara dullinimo haysata iyo dacfi iyo taagdarri darteed. Uma baahna weli alle, sababta taagdarra maba jirtaba. Laa raadda liamrihi, amarka alle wax celiyaahi ma jiraan, lama celin karo. Walaa mucaqiba lixukmihi, wax burin karaana ma jiraan xukunka alle iyo qadihiisii. Oo markuu alle uu xukumaayo xukunkiisi waa kii fula, marka wax ka daba imaan kara oo burin karaahi ma jiraan. Walaa mudaadda lahu, wax maaragtay diddi u noqon karaana ma jiraan, sababto awooddaas ma laha khalqigu. Walaa mumaathila lahu, wax la midana ma jiraan. Walaa samiya lahu, wax maaragtay la siman ama shabaha oo makhluuqaadkiisii kamidana ma jiraan. Walaa munaasica fi shayin min macaani rububiyatihi wa muqtadayaati asmaa'ihi wa sifaatihi, mana jiro wax alle kula dooda oo ku qabsan kara wax ka mida macaanidii ay ku tusinaysa rububiyada alle iyo rabbinimadiisu iyo wixii magacyadiisa iyo tilmaamihiisu ay keensanaayeen, wax ku qabsan karaahi alle ma jiraan. Marka yani sifaadkii rububiyada oo dhan in la qiro yaa tawxiid rububiya noqonaysa, oo khalqigii iyo mulkigii iyo cilmigii iyo qudradii iyo wixii o dhan baa maarata soo gelaya. Waa in sifaadkaas saas loo rumeeya. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Mahad dhammaanteed waxaa iskale allihii abuuray cirarka iyo dhulka, oo haddana abuuray mugdiyadii iyo nuurkii abuuray. Alaayaat, bal isuura kullaha, yani suuradda dhammaanteed yaa maaragtay ka hadlaysa macaanidaas rububiyada. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Allah baa iska leh, makhluuqaadka oo dhan rabbigoodii ahaa, kii lahaa, abuuray, maamulayey. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, man rabu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka kii abuuray waa kee ee hanta ee maamula? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Allah ayaa rabbi ah oo samaawaadkii ardadii rabbi u ah. Qul waxaad tidhaahdaa afattakhadtum, yacni caqligiinni miyaa tegey Oo markaasaad shurakadiinnii waxaad adinku shurakada ka dhigteen oo aad cibaadada alle wax kala wadaajiseen, yaad iyagoo ehel aan u ahayn yaad waxaad ka dhigteen, aad ka yeelateen owliyo ta caqligiinii tegey. Ma saasaa inka dhacday? Qul waxaad tidhaahdaa, ma caqligiinniyaa tegey oo markaasaad owliye ka dhigateen kuwaas shurakada ah cibaadada alle wax kala wadaajiseen? Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara, naftooda uma hantaan. Tilmaantoodu waa maxay? Inay naftooda u hananin shurakadaas la samaystay iyo cibaadada alle wax laga sameeyey ee aan xaqa u lahayn oo ahalka u ahayn. Sideedaba tilmaantoodu waxay tahay inaanay naftooda u hananin inay wax taraan ama ay dhibaan. Nacfi iyo duri waxay u hantaan male naftooda, maxay marka dad kale u hantaan? Marka ma mudna cibaado. Qul waxaad tidhaahdaa, hal yastawi alacmaa waalbasiir, qofkii mu'minka ahaa iyo qofkii gaalka ahaa ma siman yihiin? Ile mu'minku waa basiir, kaafirkuna waa acmaa, xaqi buu ka indhalaayahay, mu'minkuna xaqi buu arkaa oo uu ku taagan yahay. Am mase hal tastawi adulumaatu wannuur, mugdiyadii oo gaalnimadii ah iyo nuurkii oo iimaankii ah miyaa wax siman ah? Ma sinna. Am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqih, mise nimankan mushrikiinta ahi allay waxay u sameeyeen oo u yeeleen kuwa cibaadadii la wadaaga oo haddana weliba wax abuuray sida alla wax abuuroo kale, oo fatashaabaha alkhalqu calayhim, oo markaa wixii la abuuray oo makhluuqii ahaa ay isku ekaadeen oo ay iska dhex galeen, ay kala saari waayeen wixii alla abuuray iyo wixii shurakadu ay abuurtay. Taas miyaa dhacday oo saa darteed bay cibaadada wax uga siiyeen waxay shurakada ka dhigteen? Iyaduna ma jirto, sababto waxay abuureen ma jirto. Maxay isku darsamaan? Maba jiraan waxay abuureen. Qul waxaad tidhaahdaa, allaahu alle khaaliqu kuli shay, wax alla wixii jira waa kii abuuray, wa huwa alwaaxidu, waa midka keliga ah ee cibaadada mudan, alqahaaru ee qahriya makhluuqaadka oo dhan, oo wax cajzi gelinaya aanay jirin oo rububiyadiis lagu wada hoos jiro. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, allahu aladii khalaqakum, alla waa midka idin abuuray, suma rasaqakum, haddana idin arsuqay, suma yumiitukum, haddana idin dila, suma yuxyiikum, idin nooleeya. Hal min shurakaa'ikum, waxaan aad cibaadada wax ka siiseen, cibaadadii alle aad wax ka siiseen, wax ka wadaajiseen, ma waxaa ku jira man yafcalu min daalikum min shay, waxaas la soo sheegay oo ah abuurid iyo risqi iyo dil iyo noolayn iyo, ma mid waxaas wax ka sameeyaa jira oo wax ka samayn kara oo qayb ka qaadan kara? Ma jiro. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Allah ceeb oo dhan ka hufan, waana uu maaragtay ka sarreeyaa waxa ay cibaadadiisa la wadaajinayaan kuwan dhaalimiinta ahi oo gaalada ahi. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, haadaa khalqu allah, waxaan caalamka joogeed idinku arkaysaan ee mushaahadka idiin ah waa khalqigii alla abuuray. Fa aruunii itusiya maadaa khalaqa aladiina min duunih, waxaan aad caabudaysaan alla ka soke oo aad cibaadada idinku wax ka siinaysaan ood shurako ka yeelateen, waxay abuureen bal itusa ku dhahalle. Ma jiro, wax jira maaha. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, am khuliquu, nimankaas gaalada ah ee rabbi diidan, ma waxaa la abuuray min gayri shayin, yani min gayri khaaliqin khalaqahum, khaaliq abuuray iyadoo aanu jirin miyaa la abuuray? Am hum alkhaaliquuna, mise iyagaa wax abuura? Labaduba waa baatil, wax saxa maaha. Waa loo jeedaa inaanay sax ahayn. Iyagu inaanay wax abuurin waa u jeedaan, saa ayagaa makhluuqiineh, waxna ma abuurin intay nool yihiin way u jeedaan. Min gayri shayin marka khaaliq la'aan inaan la abuurin way og yihiin. Maxaa soo haray? Waa in Allah u abuuray, waa kii cibaadada ka mudnaa, marka keligiisaa caabudaan waayo. Am khalaquu samaawaati walarda, mase samaawaadkii ardada iyagu abuureen? Maya, iyadana ma maaragtay ma dhihi karaan taas, way qirsan yihiin inaanay abuurin, shaqo kulahayn waxaas. Bal xaaladdu waxay tahay laa yuuqinuuna, inaanay wax yaqiina haysan, wax ma yaqiiniyaan. Yaqiin u keentay inay adiladii sharciga ahayd ku intifaacaan ma haystaan. Adiladii sharciga iyo weliba tii caqliga ahayd xataa yaqiintiyaa ka maqan, markaasay shirki ku dhacayaan.
Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, kii samaawaadka iyo ardada rabbigooda ahaa iyo inta u dhaxaysa, facbudhu, caabud isaga oo cibaadada ku keli yeel, wastabir licibaadatihi, una sabar cibaadadiisa wix dhiboo kugu soo gaara. Allah keliya caabud. Hal taclamu, miyaad u og tahay, lahu isaga samiyan, mid la mid ah oo la dherartama oo la siman oo shabaha oo makhluuqaadkiisii kamida miyaad u og tahay? Maya, ma jiro. Waay macnaha istifhaamkan waa istifhaam bimacnaa nafyi ah oo caqligaa lagu garanaya wax jira inaan ahayn, wax la shabaha inaanay jirin. Marka daatada allena laguma shabaho, sifaatkiisina laguma shabaho, asmaadiisina laguma shabaho, afcaashiisina laguma shabaho. Sababta asmaada alle kulligood waa xusnaa, makhluuqaadkuna saas maaha. Sifaadka alle kulligood waa sifaat dhammaystiran oo kamaal ku tusinaya iyo cadamo iyo weyni. Afcaashi allana iyaduna wax mushaarika ma laha. Afcaashi alle uu ku ahaysiiyey khalqiga ku abuuray wax mushaarika kuma laha alle taas. Wahuwa isaguna assamiicu, waa mid maarata maqalkiisu xeel dheer yahay, albasiiru, araggiisuna uu xeel dheer yahay. Wax ka qarsoon oo addoommadu waxay samaynayaan ah ama ku hadlayaan ahi ma jiraan. Waa samiic basiir. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi. Marka waxaa lagu khatimay, ogow, yani arrimo ku saabsan khalqigii alle yaa lagu khatimay oo suuraddan suuratu shura marka laysa kamithlihi shay-un la leeyahay waxaa ka horreeya waxyaaba ku tusinaya rabbinimadii alle. Marka aayaddaas oo laysa kamithlihi shay-un waxaa ka horreeya huwa asamiicu albasiir, waxaa ka horreeya aayado badan baa ka horreeya oo alla uu leeyahay lahu maa fi samaawaati wama fi lard. Suuradda bilbilowgeeda soo fiiri: lahu maa fi samaawaati wama fi lard wahuwa alcaliyu alcadiim, takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihina walmalaa'ikatu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi, alaa ina allaha huwa algafuur raxiim, waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa allahu xafiidun calayhim wama anta calayhim biwakiil, wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya litundira uma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih, fariiqun fi ljanati wafariiqun fi saciir, walow shaaa allahu lajacalahum ummatan waaxida walakin yudkhilu man yashaau fi raxmatih walظaalimuuna ma lahum min waliyin nasiir, am ittakhaduu min duuni awliyaa faallahu huwa alwaliyu wahuwa yuxyi lmowta wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Marka ma awliya samaysteen baa la leeyahay alla sokadiisa ay ka weli yeeshaan? Alla unbaa weli ah oo addoonkiisa maaragtay ku tawaliya cibaado iyo taaco inuu macnaha ka aqbalo kuna addoonsaday. Addoommadiisa mu'miniintana wuxuu ku tawaliyey alleh inuu dulumaadkii ka bixiyo oo nuurka uu bixiyo, wax walbay u baahan yihiin uu kaalmeeyo. Wixii nool alla asaa, wixii dhinta dheh alla asaa soo bixiya marka lasoo maarata lasoo bixinayo, isagaana wax walba awooda. Mujeeda wahuwa yuxyi lmowta wahuwa calaa kuli shay qadiir, waa rububiya kulligood. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, dalikum allahu rabbi calayhi tawakaltu wailayhi unib. Kulli waa rububiya. Faatiru samaawaati walardi soma waa khalqigi, waa allihii marka samaawaadka ardada abuura oo ibdaaciyey, ma garat. Jacala lakum min anfusikum azwaaja wa min alancaami azwaaja yadra'ukum fiih. Jacala lakum min anfusikum azwaaja wa min alancaami azwaajan yadra'ukum fiih. Wuu marka idinku abuuray waa alle, waa idin badiyaa. Tasaawujkaas iyo isguursigaas yaa laydinku badiyey, waa isdhalaysaan. Marka alle wax shabaha ma jiraan, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu basiir. Alle wax shabaha male, makhluuqaadkiisu alla ma shabahaan, daatadiisa, asmaadiisa, sifaatkiisa waxay ku shabahaan male, sidaan marka horeba soo sheegnay. Marka laysa kamithlihi shay rububiyay marka aada ugu badan tahaba, rububiya ay aada ugu badan tahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Wax maarata alle lamida ma jiraan, waana mid maarata wax maqalkiisu xeel dheer yahay, wax walbana arkaa, yani araggiisuna xeel dheer yahay. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: waqul alxamdu lilah, waxaad tidhaahdaa mahad dhammaanteed alla iskale, alladii lam yattakhid walada, aan walad yeelanin, wax la dhalay ma yeelanin, laba iyo dhadigtoona, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, hanashadana wax la wadaagaa lama jiraan, walam yakun lahu waliyun min adulli, dullinimo uu dareemaayo iyo baahi uu dad kale u baahan yahay naasir uma baahna. Marka weli xag dullinimo uu ka yeeshayna ma jiro, uma sugnaanin. Wakabirhu takbiira, alla weyney weyney weyney, inaad ammaanto oo aad caabuddo oo diinkii aad u khalisto asaga u saafi yeesho. Qul waxaad tidhaahdaa: udcu aladiina zacamtum min duuni illaah, waxaad baridaan Kuwii aad maaragtay sheegateen alle sukadiisa inay maaragtay cibaada in ka mudan yihiin. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Yacni dara waa waxa wax ugu yar ee maaragtay wax lagu mithaalo, miisaankeedoo kale, wax culayskeedoo kale leh daradaas ma hantaan, ma haystaan oo ma laha. Fi samaawaati walaa fi lardi kuma laha. Wamaa lahum fiihima min shirkin, samada iyo ardada dhul dhexdoodana wax wadaaga kuma laha, waxba wadaag yar kuma laha, waxba kama wadaagaan. Wamaa lahu minhum min dahiir, allana xaggooda kama samaysanano kuma laha mid kuwa u gargaara in wax abuuridda, kuwa u gargaara kuma jiraan kuwaas ee alla ahaysiinta maarata la keli ah. Marka isagaa maaragtay mudan in keligiis la caabudo oon duul kale la caabudin. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacaduna ma anfacdo cindahu alla agtiisa ila liman adina lahu, qof alla uu idma moogiye. Marka nimankan ay shafaacada ka raadinayaan shafaaca ma mudna, ama maarata asnaam ha noqdaan ama khalqi kale ha noqdaan, waxaan loo idmina shafaaco maaragtay maba anfacdaba. Xataa idaa fuzica can quluubihim, markii fazicii iyo argagixii laga faydo qalbigii kuwii mushrikiinta ahaa maalinta qiyaamo, qaaluu waxay yidhaahdaan maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu marka waxay yidhahdaan, waa loo jawaabaa, alxaqa, xaq buu alla ku hadlay. Wa huwa isaguna alcaliyu waa daata ahaantiisa, daata ahaantiisa waa mid sarreeya, khalqiga o dhan buu ka sarreeya, waana uu qahray, qadarkiisuna alla waa uu sarreeyaa oo sifaat aad u waaweyn buu alla u leeyahay. Alkabiiru waa midkii weyn, daatadiisa iyo sifaatkiisaba ku weyn. Wabillahi towfiiq.